Waxaa magaalada Jabuuti lagu soo gebagabeeyey maalintii koowaad ee furitaanka wadahadallada u dhexeeya dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen in guddiyo farsamo ay sii amba qaadaan wadahadallada, kuwaasoo kasii socon doona dalka Jabuuti. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey inaan la siyaasadayn kaalmada horumarinta iyo maalgashiga. Warmurtiyeedka waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba beesha caalamka inay hanaankan wadaxaajoodka taageeraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in kulankii furitaanka ee maanta ay khudbado culus jeediyeen madaxda ka qayb gashay, sida madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland iyo welibana madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel oo shirkaasi khudbad qiimo leh ka jeediyey ayaa waxa uu ugu yeeray labada dhinac in laga mira dhaliyo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti xukuumad iyo shacbiba ay taageero la garab joogaan wadahadaladaasi. Waa sida hadalka u dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soogay khudbadda qiimaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka jeediyey shirkaasi.
Excellencies, heads of states and government, distinguished guests.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan idinka mid noqdo si aynu dib u dhaqaajinno wadahadallada u dhexeeya labada hogaamiye ee walaalka ah. Shirkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ka midka ah kulannadii farabadnaa ee noocani ah ee aad yeelateen 20kii sano ee u dambeeyey, waxaananu weli rajaynaynaa inaad yeelan doontaan kulamo wax ku ool ah. Sida aynu wada ognahay, maalmaha nagu soo aadan waxaan u dabaaldegi doonaa 60 sanad guurada dhammaadkii taliskii gumaystaha ee dhulka Soomaaliyeed. Halganka 30kii sano ee lasoo dhaafay kadib, waxaa la gaadhay wakhtigii dib looga kaban lahaa. Jiilkani cusub ee dhallinyarada ah saamayn kuma leh dhibaatooyinkii dhacay, waxaana yihiin jiilka ku habboon dhismaha maamul cusub. Sidaasi iyadoo ay la xidhiidho, waxaan halkan ka xaqiijinayaa in jiilka soo socda ee carruurteenna in aynu dhaxalsiinno hanti wanaagsan oo dhaxalgal ah. Maanta xal uma heli karno caqabadaha jira, balse waxaan ku rajo weynahay in ay sii socdaan wadahadallada oo aynu isku soo dhoweyno labada bulsho, annaga oo dhinac iska dhigayna wixii dano siyaasadeed ah, kuna rajo weyn in aynu guulo ka gaadhno isdhexgalka bulsho, wax isdhaafsiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo iskaashiga, si ay guulo u gaadho bulshada aad matashaan. Kadib xilliga aad meel marisaan qorshe iskaashi, waxaad bilaabi kartaan in aad ka taakulaysaan hirgelinadaasi. Marweyn iyo mudanayaal, noloshu waxa ay kaa dalbaysaa marka aad tihid hogaamiye in aad qaadatid go'aano waxtar u leh bulshada inta badan, taasoo midho wanaagsan u yeelanaysa bulshada. Waana maanta sida laydinka baahan yahay, idinka oo awooddeediina leh. Waxaan idinku yeedhayaa in aad ka fikirtaan hiigsiga horumarneed ee shucuubta aad matalaysaan, idinka oo ka gudbaya caqabadihii hore ee la soo maray. Runtii aad ayaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee kalsoonida aad noogu muujiseen, waxaanan idin rajaynayaa wadahadallo wanaagsan. Haddii aynu nahay reer Jabuuti, waxaynu hamiga ku hayn doonaa in shucuubta aynu walaalka nahay ee Soomaaliyeed ay si wada jira u heli doonaan hab wanaagsan oo hore umar gaadhsiiya. Annakuna waynu
Today, this important gathering.
Maanta kulankan muhiimka ah ee hogaamiyaasha Geeska Afrika waxay isiinaysaa fursad wanaagsan oo aan kaga fikiro muhiimadda ay leedahay nabadda, dib u heshiisiinta dhabta ah, iskaashi waxtar leh iyo amniga. Xaqiiqdii waa isu imaatin aada u muhiimsan. Sida aan had iyo jeerba idhaah, wadamadeenu waxay ku nool yihiin degmadani Geeska Afrika, iyadoo aynu ku midaysannahay adkeynta nabadda, deganaanshaha mandiqadeena. Waxaan nahay walaalo midaysan, waa inaan ku faanaa. Walaalayaal, Geeska Afrika wuxuu soo maray muddo dheer, dhibaatooyin badan oo uu la tacaaliyey. Dhammaantiin waan wada naqaanaa burburka, barakaca iyo sanadaha ka dhasha dib u dhaca dhaqaalaha ay hormaadka ka yihiin isu dhac aan macno lahayn. Waa inaan bedelnaa arrimahaasi oo dhan oon bilownaa taariikh cusub. Waa inaan horumarinaa rajooyinka oo aan mustaqbal fiican u dhisnaa dadkeena, iyadoo oo qayb ka ah isu duubnideena. Dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu muhiimsan uguna adkaysiga badan Geeska Afrika, si weyna u ah dad firfircoon oo ka shaqeeya wanaagga degmada, waxayna dhowraan iskaashiga.
It's a great pleasure for me and my delegation.
Sharaf weyn ayay ii tahay horta in aan ka qayb qaato shirkani taariikhiga, aniga iyo wafdiga aan horkacayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalkay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sida wanaagsan uu inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigaan horkacayo. Waa sharaf aan la soo koobi karin in aan mar kale aan iskugu imanno dalkiina labaad ee Jabuuti, si aan markaasi u sii wadno wadahadalladaasi kadib kolkii aan ku kulannay xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shirkaasi waxaan uga mahad celin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo martigeliyey shirkii hore.
Waxaan ku rajo weynahay in aan guulo ka gaadhno shirkani.
May be separated by
Inkastoo dalal kala duwan aanu ku nool lahay, waxba kama ay dhimin doorka muhiimka ah ee aad dhammaantiin aad ka ciyaartaan dadaalada ah in aad nabad iyo xasilooni aad ka keentaan qaaradani Afrika. Geeska Afrika waxaa ku dhacay caqabado aan hore loo arag oo ah caabuqa COVID-19 iyo dhibaatooyinka deegaanka iyo dhaqan dhaqaale. Wada shaqayn heer gobol iyo iskaashi ayaa si deg deg ah loogu baahan yahay. Dib ugu soo laabashada wadahadalladan dhexdhexaadinta ah oo taageero aanu ka helina caalamka ayaa qayb muhiim ah sidii loo sugi lahaa mustaqbalka sii waara oo looga helo gobolkayaga. Waana waajibkeyga in aanu dhisno xiriir nabadgelyo, xasilooni iyo deganaasho shacabka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo maanta gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galay kulan afargeesood ahaa oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Jabuuti, islamar ahaantaana ay goobjoogayaal ka ahaayeen dowladaha Maraykanka, Ururka Midowda Afrika, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo garnaqsi ah ayaa ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda, waxaana uu si cad u qeexay dimuqraadiyadda buuxda iyo hanaanka dowladnimo ee daafuran ee ay ku caanamaashay Somaliland, nabad iyo xasiloonnida ay ku naaloonayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib ula soo noqoshada gobonnimada halowday 60kii oo ay haatan dib ula soo noqoshadeeda laga joogo muddo ku dhow 30 sanno. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay kana sheegay shirka ay maanta iskugu yimaadeen madaxda dalalka Geeska Afrika iyo wufuudda kale ee dunida ka kala socotay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddo sannada ah u soo dhabar adeegayay in mar uun ay beesha caalamka iyo Afrikaba ay garowsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna ay u dhegtaagayeen inay maqasho waxa ay shacbiga Somaliland ka mudan yihiin dunida kale, xaqana ay u leeyihiin oo ah aqoonsi buuxa, muddo badanna ay sugaysay madal sidan oo kale u furan ay garteeda iyo xuquuqdeeda ku sheegato. Ugu dambayntii, madaxweynayaasha dalalka Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti si wada jir ah ugu beeray geed loogu magacdaray Geedka Nabadda Geeska Afrika.